Hay-adda wadooyinka Puntland ee Neesha ayaa maanta si toosa u bilowday olole ay ku dhisayso buundada Sinujiif ee gobolka Nugaal, taas oo ay ku xayiran yihiin boqolaal gaadiid ah oo u kala gooshayay gobolada Soomaaliya. Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole ayaa maanta booqasho ku tegay buundada, isagoo ku baaqay in laga wada qayb qaato dhismaha buundadan oo ah mid saameyn weyn ku yeelatay bulshada Soomaaliyeed.
Maanta way ujeedaanoo biyo hadda waa kala go'een, laakiin dhulkiina waa dhiiri aan la mari karin oo dhinac looga leexan karin. In halkaan la dhisaana waxay qaadanaysaa muddo qorshe 320 mitir oo webi ka ballaaran, webiyaasha xataa 320 ka yar ayaa meesha ka samaysmay. Awoodduna waa awood weyn oo dhaqaale u baahan tahay si loo wax looga qabto, looga soo kabto kala go'aan waddanka dhaqaalihiisa kala xirmay. Wixii waddanka ka baxaya dekada Boos ka soo baxayana ay u socdaan, wixii u socday oo xoolo nool iyo badeecad la dhoofinayana ay u gudbaan. Waxaa guddiga xaaladda degdega ah, gurmadka degdega ah, wuxuu go'aansaday bal marka ugu horeeya in meeshaan waxaan loo yaqaan detour afka qalaad lagu yaqaan, leexsin in la sameeyo. Inkastoo dhulku dheregsan yahay, cagafyo waa laga keenay labada dhinac, ugu yaraan 60 iyo dheeraad baabuur iska rogaahay hadda ciid bay daldalaysaa meeshaan. Sida uu injineerku sheegay, Neesha xoogga dadkii iyo dowladdii baa isbiirsaday, baa isugu tegey. Wax kastana xoog, wax kasta waxa ugu badan kii adigu aad isku tashatid oo adigu aad wax qabanaysid.
Agaasimaha hay-adda wadooyinka Puntland ee Neesha Maxamuud Cabdinuur ayaa sheegay in dhismaha buundadan uu waqti badan qaadan doono, balse ay si kumeel gaar ah u caratuuri doonaan meel ay ka baxaan gaadiidka faraha badan ee taagan waddada geesaheeda.
Insha Allah waxaan isugu geyn doonaa dadaalkayaga ugu badan ama ugu sarreeya. Waxaanu rajaynaynaa baahida bulshada u qabto isku socodkii iyo amnigii laftigiisa iyo waxa weeye deeqdii ama gargaarkii loo waday dadkii roobabku waxyeeleeyeen ayaa waxay nagu kalifaysaa inaynu muddada ugu dhaqso badan iyo sida ugu badan inaynu hawshaa u qabanno. Waa run, meeshu waa jilicsan tahay, aad bay u ballaaran tahay baaxad ahaan, aad bay hoos dhiib ugu qodan tahay, laakiin waxaanu rabnaa inaanu gelino cagaf tiro badan, iskarogooyin tiro badan, manpower ka badan intii normalka ah oo shaqada qaban lahayd. Waxaad arkaysaa hadda saamaynta waddadu ay yeelatay oo deg deg ah. Waxaa ka mid ah shidaalkii ayaa wuxuu ka go-an yahay magaalada madaxda Garowe. Hadda waxaa inii muuqda booyad shidaal dieselkii ah oo lagu bamgaraynayo booyad kale dhinaca kale taagan. Waxaynu arkaynay dadweynihii isku soconayay oo qaarkood ka imaanayeen Boosaaso iyo gobollada kale aadayay oo hadda biyaha dhex lugeynaya, dhinacaasna baabuur uga degaya, dhinac kalena baabuurka fuulaya. Khasaarahan waxa weeye 300 oo mitir oo laamigii dheeraa ee isku xiri jiray magaalada Sunijiif iyo Garowe ayaa go-an dharar. Ballacna waxa weye waa 8-dii mitir ee laamiga ku fadhiyey, hoosna waxa weye waa 4 mitir. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaanu ka codsanaynaa inay musiibadan qaran ku habsatay ummadda ku nool saddexdan degmo, musiibada ku habsatay in loo soo gurmado guud ahaan.
Burburka waddadan ayaa ka mid ah caqabadaha hortaagan gurmadka loo fidinayo dadka ku waxyeeloobay duufaanta, maadaama waddadaas ay ahayd tan kaliya ee isku xirta Boosaaso iyo gobollada kale. Cabdi Xasan Rooble, warbaahinta qaranka, Garowe.